والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين، تلك آيات القرآن وكتاب مبين، هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. Cashirkan cashirkii 153aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 26 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa min suurati Namli ka mida. Aayadda 26aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Namal ka mida. Suuratu Namal waa suuraddii 27aad wey. Tirsigii aynu ku soo jiray Qur-aanka waxay noqonaysaa suuratu Namal suuraddii 27aad. Suuratu Naml waxa ay ku magacaaban tahay xataa idaa atow calaa waadi naml ayay ku magacaaban tahay. Suuratu Namli waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam Makal Mukarama uu ku nool. Suuradihii xuruufulmuqadaca loogu bilaabanayeyna suuraddii 13aad wey. Suuratu Namli aayadaheeda 93 aayadood. Suuratu Naml oo bilaabatay waatanaa. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillaah, alla magicii cuskashadii, allihii Arraxmaan naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariista, Arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Taasiin tafsiirkaynu dooranay, Allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Taasiin wuxuu alle ula jeeday isagaa yaqaan. Tafsiirkii salafagu salafu saalixa ayaa sidaa ku fasiri jiray, Allaahu aclamu bimuraadihi. Tafsiir nabiga ka sugnaaday haddaan mar lahayn, luqa alcarabiyana ayaan macruuf ku ahayn wax daasiin la dhihi jiray, xuruuf ahaan waa loo garanayaa, laakiin marka la isku daray ulajeedada loola dan leeyahay macruuf ma ahayn. Allaahu aclamu bimuraadi, ilaah baa wuxuu da iyo siin ula jeeda yaqaan. Wa fii nafsi alwaqti atanbiihu watacjiiz ayaa muuqanaya. Qur-aanka nimankii qayrsaday ee isku taagay in lagu cajsigeliyey oo la yidhi xuruuftaasuu ka koobmaa ee qur-aan ma keeni kartaan, haddaadan keeni karin maba keeni kartaane idab lahaadoo rumeeya qur-aanka. Tambiihana kolkay qur-aanka iska shuqliyeen maqalkiisiina la dagaalameen ayaa iyagana cibaaradan loo keenay oo iyaga iltifaat ku waajibinaysa, dhagahoodiiyo maskaxooda soo jiidanaysa. Ta siin, tilka ta'da iyo siinkay ku dhacaysaa ishaarada. Xuruuftaas iyo wax lamida aayaatul qur'aan, qur-aanka aayadihiisii wey. Wa kitaabin, kitaabka qur-aanka aayadihiisii wey, kitaabkaasoo mubiinin xaqa caddaynayo. Magacyaal badan oo qur-aanku leeyahay ayaa waxaa ugu qiimi badan qur'aan iyo kitaab. Sababta waxaa weeye magaca qur'aana wax la aqriyo inuu yahay buu ku tusinayaa. Xuruuf la aqriyo oo warqadahana lagu qoro, carabkana lagu sheego, Maskaxdii ammaankana lagu hayo. Kelimatu kitaabna wax dhigan inuu yahay ayay ku tusinaysaa. Kolka wax la akrinaa lama iloobo, wax la qorayna ma baaliyoobo. Kolkaa joogtanimada uu qur-aanku wakti hore soo degay welina uusan car ku gadoomin, qirada la akrinayo qoridda la qoraayo labada sababa. Tilka daadaas iyo siinkaas aayaatun qur'aan, aayaatun aayadyaalo wey min alqur'aani kamida, qur-aankii qiimiga badnaa. Wa kitaabin, kitaabkii bay ka mid yihiin, kitaabkaasoo mubiinin xaqa caddaynaya, baatilka ka caddaynaya, xalaasha caddaynaya, xaraamta ka caddaynaya, saxiixa caddaynaya, faasidka ka caddaynaya. Kitaabkaa wax kasta caddeeyey aayadihiisii ayay daasiin ka mid tahay. Hudan wa bushraa lilmu'miniin, kitaabkan aayadahan ama kitaabkan qur-aankaa hudan hanuun weeye min adalaala, baadi baa looga hanuunaa oo qofka hanuun u dan leh meel uu ka helayo oon kitaabka ahayn lama arko. Isagaa siraadkii mustaqiimka ah kugu hanuuninaya, siraadka mustaqiimka ahna qofka gaada adduun iyo aakhiro labadaba inuu ku guulaysto ayay waddadaana gaarsiinaysaa. Hudan kitaabkii mid hanuuninaya qofka rumeeyee raaca, waa bushra mid bishaara ah oo qofka ku camalfala, bishaara cudmaa lilmu'miniin billaahi wa liqaa'ihi ayuu ugu bishaaraynaya ilaah inay la kulmayaan uuna abaal fiican abaal marinayo. Kolkaa labadiiba waa yahay hudan hanuun baadinimo looga hanuuno iyo wa bishraa bishaaro lagu farxo, labadaba wuxuu yahay lilmu'miniin inta rumaysee raacday buu hanuunna u yahay bishaarana u yahay. Ama intaan rumayn ee aan raacin kuwaas bishaarana uma aha. Waataynu soo marnay maalintaa bishaaro lilmujrimiin uma sugnaan, mujrim bishaaro male mana hanuunsana. Marka mu'miniintii buu hanuun iyo bishaare u yahay. Mu'miniinta waa lasii tilmaamay, aladiina mu'miniinta yuqiimuuna toosiya asalaa salaada toosiya, wayu'tuuna guta azakaa zakada guta, wahum iyaga bilaakhira maalinta dambaysa hum iyaga yuuqinuuna suganaya, oo maalintaa qiyaamana shaki kama qabaan inay tahay maalin runa hortooda iman doonta ayay rumaysan yihiin. Kolka salaadii oo la toosiyo iyo sakadii oo la guto iyo maalintii qiyaamo lagu talagalo, saddexdaas tilmaanee waaweyn ayaa dadka qur-aanka ku hanuunay ee qur-aanka u bishaareeyey lagu tilmaamay. Aladiina mu'miniinta yuqiimuuna toosiya asalaa salaada toosiya, wayu'tuuna bixiya azakaa sakadana bixiya, wahum iyaga bilaakhira maalintaa dambayse qiyaama hum iyaga yuuqinuuna sugta. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, qoladaa marka laga baxay waa kii qur-aanka dariiqadiisa ataqiini atarghiibu wa tarhiib. Targhiibkii waa soo sheegnay, dadka mu'miniinta iyo waddaday mareen iyo khayrka loogu talagalay waa lagu jeclaysiinayaa, iyagiina waa lagu ammaanayaa. Qoladan dambe marka laga sheekaynayana waa lagu nacsiinayaa, iyagana waxay mudnaayeen baa la sheegayaa. Kolkaa dadkuna waa labadaas, qofka ilaah rumeeyey iyo qofka beeniyey, qolo saddexaadii ma jirto, dadku waa labada. Dabadeed labadaanay kala mudan yihiin ilaa aakhiro markii la tagana laba kooxood unbuu dadku noqonaya, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Aakhirana labada aqalun baa ku taalla, mid saddexaad kuma yaal. Midkaan fiican ee jannada oo dadkaan fiican loogu talagalay la yidhi uciddat lilmuttaqiin ayaa loogu talagalay, iyo aqalkan xun oo isna uciddat lilkaafiriin, kuwaan xaqa beeniya adduunka markay joogeen loogu talagalay. Dadkaaba iska labada ah, manhajkuna waa labada, aayatiinka iyo guriguna waa labada. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ina aladiina ardaash aan laa yu'minuuna rumayn bilaakhira maalinta qiyaama aan rumayn, zayanaa waa qurxinaa lahum iyaga acmaalahum albaatila, acmaashaa xun ee shirkiga iyo kufriga iyo nifaaqa fasaadka ay samaynayaan ayaa loo qurxiyaa, oo fahum iyaga Yacmahuuna acmaashii xumayd ee loo qurxiyey bay ku wareega caddaysanayaan, dhanu dhaafi maayaan ilaa ay ka baktiyaan. Ulaa'ika waxaas yo aladiina waxaa lahum ay iyagu u sugnaatay suu'ul cadaab, cadaab xun kuwaasaa iskale. Wa hum iyaga fil aakhira maalinta qiyaamo la tagana hum iyaga keliyeeta ayuunbaa al akhsaruun kuwa tacabkood ba'aya, khasaare noocii ugu xumaa iyagaa mudanayow. Qoladaana saasaa loo tilmaamay. Ina aladiina waxa aan laa yu'minuuna rumaysnayn bilaakhira maalintaa qiyaamo aan rumaysnayn bilbacthi waaljazaa in laysi soo bixinayo lays abaal marinayo ayay dafireen. Sayanaa waxaan u qurxinaa lahum iyaga acmaalahum acmaashoodii xumayd baan u qurxinaa. Kolkaa qurxintaa loo qurxiyey ayay ku mama yihiin. Oo fahum iyaga yacmahuun acmaashaa xunay samaynayaan ee shaydaan u qurxiyey ama ilaah ibtilaa'an ikhtibaar iyo jirab daraaddeed uu ugu qurxiyey. Mar waxa uu qurxiyey shaydaan inuu yahay wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, kaasaa u qurxiyey. Marna ilaah baa le annagaa u qurxinay. Ilaah markuu u qurxiyey ikhtibaar iyo ibtilo wey, shaydaan markuu u qurxiyey tadliil iyo lumin wey. Kolkaa camalkoodii xumaa baa loo qurxiyey oo fahum iyaga yacmahuun camalkii xumaa ee shaydaan u qurxiyey bay ku wareegaysanayaan, dhan uga bixi maayaan, xaqa arki maayaan, hanuuni maayaan, hagaagi maayaan, baktigaasay hadiga jeer cunayaan ilaahay ka bakbaktiyaan. Ulaa'ika kuwa ayaa aladiina kuwa lahum iyagu u sugnaaday suu'ul cadaab, cadaab xumaan badan oo naaru jahannama fi dunyaa waalaakhiratiba waa ku leeyihiin. Fi dunyaa bilasri waalqatli, in inta la laayo dhiiggooda cawska la mariyo la addoonsado yay adduunka ku leeyihiin haddii wax raga la arko. Wa hum iyaga fil aakhira maalinta qiyaamee dambaysa hum iyaga alakhsaruun kuwa ku khasaara badan wey oo cadaabkan ugu xun ayay mudanayaan. Wa innaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Markaasaa rabbi rasuulka calayhi salaatu wasalaam iltifaat sameeyey, rasuulkaa lala hadlaya, qoladii mushrikiintana waa lagu beeninaya oran jirtay qur'aanka meelo kalu uga yimaadaa, jinni iyo wax daran baa u sheega, ilaah baa beeniyey subxaana. Faqaala caza min qaa'il wa innaka adiga rasuulka ee Muxameda latulaqa alqur'aan, qur'aanka waa lagula kulkulmiyaa, lagu laqinaa, lagu sheegaa, xagee lagaala kulmiyaa? Min ladun xakiimin caliim, meel kale kama iman, cid kalena kuma shuqule. Ilaah murti badan ee maamul wanaagsan ee wax walba yaqaan agtiisa ayaa qur'aanku kaaga yimaadaa oo lagula kulmiyaa. Tii suuratu shucaray la mid tahay, wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin, tii bay la mid tahay. Wa innaka adiga rasuulka ah latulaqa alqur'aan, qur'aanka waa lagula kulkulmiyaa oo waa ku yimaadaa shay-an fa shay-an. 23 sano ayuu soo degaayey markuu bilowday degiddiisa iyo markuu joogsaday 23 sano ayaa u dhaxaysay. Aayadda ugu dambaysay markay soo degtay dabadeed 9 habeen baa nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Wa innaka adiga rasuulkaa latulaqa alqur'aan, qur'aanka waa lagula kulmiyaa min ladun xakiim, ilaah murti badan ee maamul wanaagsan agtii baa lagaala kulmiyaa, caliimin aqoon badan. Id qaala Muusa liahlihi, waa bacdu mithaal in xag eebba lagala kulmiyey. Maxaa u daliila? Waxaa uu daliila Nebiyullaahi Muuse oo wax badan nabiga ka horreeyey uu xogtiisii iyo xaalkiisii ka warramaya. Sidee ku suurageli lahayd haddaan Ilaahi Nebi Muuse ogaa, Nebi Muxamedna ogaa, uusan warkii Muuse wakhtigiisii dhacay uusan Nebi Muxamed ku soo dejinin, Nebi Muxamedna uusan sidaa ummadda ku soo ugu sheegin, see ku suurageli lahayd inuu ogaado wakti uusan joogin wax dhacay? Mithaal wey. Udkur ayuha rasuululkariim, ummadda u sheeg id wakti qaala Muusa, Nebiyullaahi Muuse oo Shaam ka tegey una socda Masar, geedina ah, reerna wata, waktiguna uu qabow haddoo kaliya ka daran yahay.
Jidkii waayey, cawannimo lumay, meel la maraayo ahalkiisii yaaban ayaa iftiinu baxay. Tuurisiinuu markaa marayo, isagoo tuurisiina agteeda maraya iftiin baa u baxay. Reerkii buu la hadlay, markaasuu wuxuu yidhi iftiin baa muuqanaya, inana waynu dhibanahay ama war baynu ka haynaa jidkii dhankuu naga jiro, meelaha la maro, meelaha la degan yahay, meelaha biyaha laga cabo, war baynu ka soo helaynaa, ama calal aqal qoridaba intaan ka soo qaado oynu shidanno baan kulaalaynaa, ku tiirsanaynaa, halkaan sii jooga dab baan doonay. Id waqti qaala Muusaa, nabi Muuse liahlihi xaaskiisa, gabar buu watay, neefafna waa watay, khaadim iyo wax inay la jiraan suuragal wey, cabaar buu gabadha qabay, carruur inay haysay suuragal wey. Ina Shucaybu. Id qaala Muusaa markuu yidhi liahlihi, ciddii uu watay, xaaskiisii iyo dadkiisii, wuxuu u yidhi innii aniga Muusaa aanastu waxaan u jeedaa naaran dab, sa'aatiikum waan idinla iman doonaa, minhaa dabka aan u jeedo, bikhabarin war, jidkii iyo meeshii la mari lahaa iyo carrada la degan yahay meeshaynu ka cabbi lahayn war baynu ka helaynaa, u baahannahay, waa dhunsannahay. Aw aatiikum waxaan idinla iman bishihaabin dab qabasin gacan muggeeda, waa sidii dabka loo kala qaato wey, qori dhanna ka nool dhanna ka qori ah oo saa loo cantoobiyo yaa reebaadiyuhu dabka ku kala qaataa. Haddaa dhuxushiiyo weelka iyo alaabtaa kale iyo kabriidka la gaaray waxaa ma jirin. Kolka bishahaabin dab qabasin gacan muggeeda ayaan idinka keenayaa. Maxaan dabka u keenayaa? Lacallakum mudnaantiina tastaluuna inaad kulaashaano ku diirsataano dhaxanta iyo qabowga aada isaga dhicisaan dabka. Sidaanuu nabi Muuse marka qorshahan yuu ciddii uga tegay, ma oga arrinin waxay noqon doonto. Aayaadka kale qaarkood lacalli aatiikum, kelimatu lacalluu ka cabiray, ma oga waxay noqon doonto. Meeshii markuu yimid iftiinka ka baxayay maxaa dhacay? Falamaa goorta jaa'a Muuse uu yimid, haa dabkii markuu u yimid, oo waa nuur ilaah, dab shidanba ma aha, nuurullaahi casa wajalla, rabbi nuurkii wey. Meeshii nuurka markuu yimid ayaa nuudiya la qayliyo oo la dhawaaqay. Maxaa la yidhi? Ambuurika waxaa la barakeeyey man qofka fi nuur iftiinka ku dhex jiro Muusaa iyo waman xawlahaa gaararkeeda wixii jooga ee malaa'iga ee ahlu Shaam, meeshii markaa iftiinka jiray meeshaan baraka Allah ku dhacday. Intaa hadduu nebiyullaahi Muuse maqlay, iftiinkiina waa u jeedaa, inuusan dab ahayna waa arkaa, ereygaana waa la maqal siiyey, ambuurika man fi naari waman xawlaha. Kolkaasoo shaki markaa ma abuurmi karo, waxaa hadlayeedan u jeedin ma jinniba ma malaa'igba, si looga anfiyo wax kale inuusan ahayn oo inuu alle yahay loogu caddeeyo. Wa subxaana Allah waa loo sheegay warka meeshuu ka yimid, alla ceeb la'aan badana, allihii rabbilcaalamiin uunkoo dhan lahaayee abuurtay, ceeb la'aan badana. Kol hadday meeshii kelimatu subxaan tiri, waxaan jinni iyo dalaal iyo wax kale ma aha, waa nuurullaahi casa wajalla. Meeshaana nubuwa iyo risaale iyo caleema saarid ayaa ka soo socota. Kolka markii wa subxaanallaahi la yidhi dhanka lakala hadlayo wuu gartay, laakiin waaba loo sii caddeeyey. Waxaa rabbi yidhi subxaanah, yaa Muusa innahu arrinka jiraan kuu sheegaya, ana aniga kula hadlaya Allahu alcasiizu alxakiim iyaan ahay. Markaa war waa dhammaaday meeshan, alwaxyu waalnubuwatu waarisaalatu baa bilaabatay, wixii la tuhmi lahaa oo dhan waa baaba'ay. Innahu arrinka wuxuu yahay ina alamra washa'na, ana aniga kula hadlaya Allahu macbuudkii xaqa ah ayaan ahay, alcasiiz allihii uunka ka adka ayaan ahay, alxakiim allihii maamulka wanaagsana ee murtida badnaa ee waxba suu ku beegan yahay samayn jiray baan ahay. Risaaladii iyo nubuwadii waa dhacday, Muusena dhanka lagala hadlayo waa gartay. Markiiba tababar baa loo bilaabay. Haddana waxaa lagu tababarayaa ushii uu watay oo isagu markaa faa'iiduu ku qabay ulnimo unbay ahayd, ushii oo mucjiso loo gadiyey oo halaq noqonaysa Iyo gacantiisii oo nuuraysa, labadana markaa lagu tababaray. Mucjizaadkan kale tirada badan gadaalay ka iman doonaan. Tababarkii oo bilowdayna arag. Wa alqi Muuse dhulka dhig, casaaka ushaad wadatid dhulka dhig. Ulnimuu ogaa, dhulkuu dhigay, amarkiibuu qaatay. Falamaa goorta uu ra'aa arkay Muuse haa ushii tahtazu inay dhaqdhaqaaqayso, ka'annahaa ushii aad moodid fudaydkiiyo orodka jaanun subxaanyo aad moodid, wallaa waa cararay Muuse mudbiran isagoo dhabarka jeediyey, walam yucaqib mana soo laabanin, naftiisuu la cararay. Waxaan waa wuxuusan ogeyn, waa arrimaha ina ogeysiinaya mucjizaadku inay minallaahi ka yimaadeen casa wajalla, nebiyaasha lagu adkeeyey ama lagu ayidayna inayan mucjizada shaqo ku lahayn. Ushii wax ka carara Muusa ugu horeeya, laakiin nasiib wanaag wax daawanaya male. Alliya Muuse arrinta markaa joogtaa xataa reerkiisii ma oga, dab buu kusoo maqan yahay, hawlna meeshaasay maraysa, reerkiina Muusa war laga sugaya, dab buu weli kusoo maqan yahay. Walaa mudbiran walam yucaqib, Muuse ma soo jeedsan, isagoo sii cararaya Ilaah baa la hadlayaa. Muusa laa takhaf, ha cabsan, inii aniga Allah laa yakhaafu ma cabsadaan ladaya agtayda almursaluun, akhyaartan diray agtayda kuma baqaan oo wax dhibaataa iyo wax u imanaya midna ma jiraan. Adigana rasuul baa tahay, noqo, usha wax ku yeeli mayse. Ilaa man ruux maahaane ayuunbaa baqa dalama gardarsaday, huma hadduu gardarsaday ka gadaal bedela bedelay xusnan wanaag bacda suu xumihii gadaashi. Nabiyullaahi Muusa tilmaantaa ku dhacaysa waa kii nin qibdi ah dilay, hadduu dilayna waa kii tawbad keenay. Rabbi inii dalamtu nafsii fakfir lii fagafara lahu inahu huwa algafuuru raxiim. Kolka tiibaa walwalkeeda uu maskaxdiiyo maanka ku hayay, nimaan eebba kuu dirin ayaad Muuse u dishay, kolkaa tiina waa laga daweeyey. Haddaad dishay asaad ka tawbad keento oo wanaag keentay, taa waa lagu dhaafay. Taa hadday bakdinteedii kugu jirtay maanta kadib maskaxdaada iyo maankaaga ka bixi. Ilaa man maahaane dalama gardarsaday huma ka gadaalna bedela bedelay dulmigii xusna wanaag tawba wey bacda suu dil markuu geystay ka gadaal ama gafgalay dabadii yuu wanaag ku bedelo towbad keenay. Fa innii aniga Allah gafuurun alla u dhaafid badan baan ahay liman taaba wa aamana wa camila saalixan, raxiimun alla u naxariis badan lilmu'miniin inta xaqa rumaysee raacday. Kolkaa nabiyullaahi Muuse hawshiisiisay ku bilaabatay iyo arrimihii baa loo sheegay. Kolkaa waa daliil min dalaa'ili nubuwa kamida, wa ilaa in nabiyullaahi Muuse laga warramo suuragal ma aha, saa lama uusan joogin. Wamaa kunta bijaanibi algarbiy id qadaynaa ilaa Muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin. Anaa waxyi kuugu sheegay ee goobjoog ma aadan ahayn. Id waqti qaala Muusa uu yidhi u sheeg ummadda liahlihi reerkiisii wuxuu yidhi inii aniga Muusa anastu waxaan arkaa naaran dab, sa'aatiikum waan idinla iman doonaa minhaa min annaar dabkaa ii muuqanaya ayaan bikhabarin war idinkala iman doonaa, aw aatiikum waxaan idinla iman bishahaabin dab qabasin gacana, lacallakum mudnaantiina inaad tastaluuna ku diirsataan. Falamaa goortii jaa'a Muuse u yimid haa dabkii ayaa nuudiya xag eebbe laga qayliyey oo la yidhi ambuurika la barakee man fi nnaar dabka dhexdiisa qofka ku jira Muuse wey waman xawlaha wixii ag jooga. Wa subxaana Allah, ilaah baa ceeb la-aan badan, allihii rabbialcaalamiin uunka oo dhan abuuree lahaa ee maamulayey. Warkiibaa markaa u bilowday yaa Muusa Muuse innahu arrinka jira waxa wey ana aniga kula hadlaya inaan Allaahu ahay wayo arrinka maanta jira, allihii alcasiis kaadka addoommada alxakiim maamulka wanaagsanaa. Wa alqi dhulka dhig casaaka ushaad gacanta ku haysid dhulka iska dhig. Falamaa goorta uu ra'aa arkay Muuse haa ushi ulbay ahayd iska ali jirto angagnay, halaq bay isu beddeshay cad noocan subxaanyada la yidhaah ee fudud suluuq meel yidhaahdeen la gaari karin bay weliba u ekay.
Abeese iyo cagaley culus oo wargaf wargaf leh ma ayan ahayn. Falamaa goortii ra'aahaa uu arkay ushii tahtazu iyadoo dhaqdhaqaaqaysa kaannahaa aada moodid jaanun subxaanyo, walla Nabi Muuse carar mudbiran isagoo dhabarka jeediyey, walam yucaqib Nabi Muuse ma soo laaban ilaa an qaala tacaala uu eebba ka yidhi yaa Muusaa hoy laa takhafa cabsan, inii aniga Allah laa yakhaafu ma cabsadaan ladaya aniga Allah agtayda almursaluun rusushaan dira agtayda kuma baqaano, waxay ka baqayaan male, amni bay leeyihiin iyo nabadgeli iyo ammaan, ilaa manin maahaane dalama hore gardarre u geystay, suma hadduu gardarradii geystay ka gadaal bedela xusnan towbadkeen iyo wanaag ku bedelay bacda suu xumuhuu sameeyey ka gadaal, fa innii aniga Allah ghafuurun alla u dhaafayo raxiimun u naxariisanayaan ahay.